Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wadahadaladii u dhexeeyey xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwa oo doonaya in maanta oo Khamiis ah ay dhigaan banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu hortegi lahaa falalka amni darrada iyo in la hubiyo in banaanbaxyadu ay u dhici karaan si nabad ah. Mas-uuliyiinta dowladda oo ay hogaaminayaan taliyayaasha nabad sugidda NISA iyo booliska Soomaaliya ayaa maanta mucaaradka ka codsaday inay ka fogaadaan wax kasta oo khatar gelin kara amniga caasimadda, gaar ahaan isticmaalka hubka culus ama gaadiidka aan la diiwaan gelin. Dhinaca mucaaradka waxaa kulanka ku matalayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwa oo soo jeediyey in banaanbaxyadu ay noqdaan mid xor ah oo ay ku cabirayaan dimuquraadiyadda iyo dareenkooda. Warar qaar ayaa tilmaamaya in mucaaradka lagu wargeliyey in la diiwaangeliyo gaadiidka isticmaali doonaan maalinta banaanbaxa si looga hortago inay ku dhex dhuuntaan kooxa doonaya inay carqaldeeyaan amniga magaalada. Labada dhinac ayaa isla afgartay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo u xil saaran arrintaas, kaa oo ka shaqeyn doona diyaarinta, ilaalinta iyo isku soo baxa. Dib u dhigista banaanbaxa ayaa timid xilli dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay adkeenaysay amniga caasimadda, gaar ahaan baaritaanka gaadiidka ciidamada iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Tilaabadaasi ayaa ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xabsiga Godka Jilicow, iyagoo u adeegsaday gaari Cabdibile oo loo soo ekeysiiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.